Heestaan aada ka saarin baa YouTube-ka lacagta waa lagaa dhaqaalaha iyo caawinaadda iyo reerka liistiga oo dhan ba waa lagaa tirtiraya, sida in liistiga reerka uu hayay nin la dhaho Dibiro, nin la yidhaahdo Dibiro iyo xoogaha lufluf kula socota iyo qabyaalad baa waxay moodayaan inay reerkaba liisti dhan isagu uu hayo ay yihiin. Heestaas soo qaaday uu leeyahay Xasan Sheekh markaa aragtaan xaarka ceshan waaye, ama Etoobiya gala ama iisheg ama Imaaraad iska dhiiba ama gaala u carara. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, ama fad ama hafadin, waa kii la fadsiiyata kii weliba walow aan cod dheer baanu ku sheego dadka reer Puntland oo ilidka ah oo waxgaradka ah oo aqoonta leh waa og yihiin. Qabyaalad hadday caaqibad leedahay, Farmaajo hal mashruuc reer Puntland kama faa'iidin. Ardadii shahaadadii buu ka xirtay. Adiba dowladnimo u baahan tahay mise qabyaalad baa u baahan tahay? Haddaad dowladnimo u baahan tahay, casharada usoo xaadiro, halka ka dhegeyso muuqaalkaan, sii shargare loofkaan oo Yacquuba baallaa iga daata, videogan meel dheer sii gaarsii. Dowladnimada kuu sharaxaya, laakiin aniga haddaa qabiil rabto walaala, TikToka tag, TikToka qabiilka iyo lagaga sheekeeya, libaaxyaa lagu gurtaa weliba halkaas. Haddaa reerka ay difaacnayso, meel laga difaac. Meeshaan dad aqoon leh oo raba inay wax kororstaan baa meeshaan isugu yimaada. Waxaa dhacday marka wiilka heestaan uu soo qaaday Sharma Boy, heestaan markuu soo qaaday marka uu leeyahay Xasan Sheekh markaa aragtaan isku xaara yuu ka wadaa, iyagaa ismoodaya far bugta iyo ninkeeda. War Oromadii baa maanta af Soomaaliga baratay. Hadda muuqaalkaa laga yaabaa boqolaal Oroma inay daawanayso muuqaalkii aniga hadda, inay boqolaal Oroma ma been baa ka sheegaya? Meeqa aragteen Oroma af Soomaali ku hadlaysa? Ii sheega, meeqa aragteen? Adiga Hawiye iyo Daarood iyo wax dhow baa kuu muuqda, wax mid qaale daratira. Rag shalay intay howlgaleen kala adkaaday maaha, doorasha lagu kala guulaystay maaha. Rag intay howlgaleen beerka iska garaacay, beerkaa la iska garaacay, waa la isxanshiriyey. Sawa inta la isxanshiriyey baa laisku awood sheegtay. Ninkii awoodda lahaa baan kursiga qaatay, uu ku fadhiyaa awood Soomaalinimo ugu fadhiyaa. Tartantuu galay lama dhihin Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Xisaaq baa tartamaya. Madaxweyne Soomaaliya loo tartamayaa baa layidhi. Nin kastow xulufadaad heli kartid, nin kastow khamkhamkaad heli kartid, nin kastow qoladaad lax u sawiri kartid soo kaxayso, nin kastow qoladaad lax u sawiri karto soo kaxayso. Waa mahmaaya dhurwaa iyo hadda kahor waxaa isu baxay galmo iyo dameer. Waxay ku heshiiyeen 20 iyo 20 ay isu tagaan. 20 iyo takbiiri, 20 baa ku tegayahay. Dhurwaayow biliq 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 biliq, wixiisii u dhamaystay. Hadda markuu wixiisa dhamaystay waa dameerkii oo afkiisa ugu saaray. 20, 20, 20 buu yiri, 20 yaa isgaaray, waa saasuu kugu dhimantay 19 saas oo hadda Sharma Boy ma ka cabanaysaa oo ma leedahay hees buu soo qaaday oo ma leedahay ii sheeg wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud markaa aragtaan fuftadaas garaaca? Waa run, anaa ila dhahaya. Yaa welida gaaray? Waxaa u dhiman Xasan 2 sano iyo bil, 2 sano iyo 2 bilood blues iyo misaa keenay iyo wax la dhaho waa 2 sano. Fiiri, waa afar markuu qaato wey. Ilaa fiiri, marka adiga maanta shan laguu dhiibo, shan waa in lagugu yimaado. Afar baa laguu dhiibay, maxaa lagugu imaanaya? Afar. Saddex baa laguu dhiibay, saddex waa in lagugu yimaado. Laakiin ninka waxaa loo dhiibay shan iyo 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 weeye, shan iyo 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 weeye. Masaa keenay? Marka haddaad xaqa ka hadlayso, maa shalay tolo kii iyo iyada keenay qabatid oo tiraa walaala dowladnimo ma asaan, Soomaalinimo ma asaan, dalkaa ku burburaya, ka daa walaala, sidaa tan ha ku darsan, mandate baa haysataa, kii kaa horreeyay kuma darsan, dalka meesha uwadi noosha ma aada dhihin. Maanta waxaad leedahay wuu ka dhammaaday, ha ka soo baxa Soomaaliyey. Ma ka dhammaan. Maxaa dhiman? Waxaa dhiman 2 sano iyo 2 bilood iyo waxaa dhiman iyo iyada mataqaana qaybtii baryada, ha qaybtii calaacalka, qaybtii calaacalkaa dhiman. Mikrofon inta la qaato, ha wallaahi dowlad ma shaqaynayso, dowladdii way dhacday, wallaahi baarlamaankii wuu dhacay, wallaahi ciidankii misaarkii lama siin. Maada waaye badan meesha usoo taagnayn mise baasha hadda dhexda kasoo fuushay tareenka siyaasadda laga hadlayo. Aduu hadda waxaan hadda dhexda kasoo fuushay, hadda miyaa dhexda kasoo fuushay 2024-kii? Maya. Haddaba wuxuu soo waddankaa soo maraa kuu sheegaya markuu madaxweynuhu mandate ka dhamaysto in mikrofon banaanka la qaato, in qoryo la rakibto, in iishag la iswaalo, in la iswareeriyo, in qofka xulafo doonto, in iishag ciidamo laga hadashiiyo, in la dhaho dalkii dhaqaalii baa burburay, in la dhaho waxaasaa burburay, waxaasoo dhan yaa weli isgaarayba, yaa weli isgaaray. Sanad iyo 8 bilood baa Sharma Boy xataa loo baxsanaya. Sanad iyo 8 bilood weeye waxa Sharma Boy loo baxsanaya oo leeyahay heestaa YouTube-ka ka saar weeye. Waa sanad iyo 8 bilood wey. Haddii kale dhaqaalaha laga wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib.
Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Shalay xagee weli uu sheegay? Wuxuu yidhi saxankan cunada ku cuna kuma xaa aniga ha idhihin Hawiye hees ku soo cay. Shalay markay Isaaq badda gadanayeen waa tuu lahaa cadowga farxad gelin ii sheegnaa. Maanta tolkiis markay Eritrea galeen oo tolkii laftiinaga uu Fircoon kaxaystay, Fircoon markuu tolkii kaxaystay oo uu geeyey Oromo u geeyey, oo ninkii ii sheeg Oromo loo geeyey oo la yidhi kaale Hawiyaas ka celinaynaayo Oromo u gal la yidhi, oo Soomaali oo dhan ujeedo, elite-kii Puntland oo dhan ay yaaban yihiin, oo siyaasiyiintii Puntland baa yaaban, oo culimmadii Sharma Boy waa nin reer Puntland wey. Wuu af cad buu ugu sheegay, aniga haydhihin buu ku leeyahay Xasan Sheekh waaba Hawiye. Xasan is the best president of Somalia wey, madaxweynihii Soomaaliya. Badiga waayi Kenya isagaa ka dhigay, inta maamul goboleeda isagaa dhisay. Ii sheeg, maanta Etoobiya isagaa badda ka dhigay. Ninka keliya Etoobiya intuu tegay, ii sheeg, weli saasoo ay tahay uusan baran media, heesahana ma baran wadaniyadda. Xasan oo heesaha noo baran lahaa oo miidiyahana noo baran lahaa oo ii sheeg wadaniyadda beenta, isagu wuxuu degan yahay riyaalateed wadaniyada. Sababtu waa maxay? Halkaas soo istaagaya, qodobuu wataa. Qofka bini'aadamka waxa qaldo, laakiin intuu saxayaa ka badan. Yaa la tartamaya? Nin 5 sannadood tin baan beeray, waa qurux badnaaday, qab baa yeeshay. Qof shaqaale ah, shaqaale miyaa qurux badnaada? Walaala, shaqaale tahay, ummad u shaqeeye, xoolaha aad adigu leedahay ma cuntide, shacabka Soomaaliyeed canshuurtada cuntaaye. Make up iyo tin beerasho iyo iishag iyo hees iyo qashin waa lagu dhaamaaye. Dalka maad u shaqaysid oo furimaha seexatid oo tuutaaga xiratid oo kafantaada madaxa ku xiratid oo goobaha cadowga dalka uu ka Etoobiya lafirkeeda way looga baqaya. Waa kan Xasanba waa tegey, Xasanba waa kana waa tegey. Marka nimankii xalay waxay u daateen Sharma Boy bay u daateen, 100 qol oo Sharma Boy ka furan iyo 100 video ka saar. Wallaahi haddaadan ka saarin, wallaahi baa la leeyahay, wallaahi haddaadan ka saarin. Sharma Boy shalay markuu Muqdisho timajaraha kasoo dhexaysiiyey oo timajaraha dhex taagnaa oo shacabka gobolka Banaadir u kala kicinaya, bajaaj kasta isagaa laga dhegeystaa. Xamar, Xamar ninkii qofkii tegay baa yaqaana, bajaaj kasta ninkii laga dhegeystaa waa Sharma Boy weeye. Marka runtuu idiin sheegay waxba Xasan Sheekh markaas aragtaan dabada iyo iskiin garaac yaa dhow, weli ma dhowo. Faanoole faray kama qodna, faanoole faray maxaa dhiman? Waxaa dhiman 2 sano iyo 2 bilood iyo almost 2028-da doorashadu dhacaysa. Maalintaasna Xasan baa soo noqonaya. Sababtu waa maxay? Maba aamini karna dadka noocana. Uma wallahi Xasan baa soo noqonaya, wallahi, wallahi Xasan baa soo noqonaya. Videoga caawa meel ku qorta, Xasan baa haddii hool la galo soo noqonaya. Sababta ma taqaana? Oo maanta xaramka u taagan yahay, xaramka yaa joogo soo Ilaahay bari maaha. War caalamka maanta wata beesha caalamka, bal fiir ina ninkan beesha caalamka loo kala dhuman jiray. Beesha caalamka ninka Xasana jeclaataa kuu sheegay deyntii inuu cafiyo. Ma Jabuuti baa kala shaqaysay oo dhiiqada aragti dhexda rudda? Jabuutiyan baa dhex baa kala shaqeeyey miya? Oo iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaasaas ugu sheekaysaan caqliga raqiiska ah. War caalamkii baa wuxuu fahmay meesha dhibaatada ka taagan tahay oo la rabay in ummadda Soomaaliyeed laga hago, oo la rabay in Soomaali maantayto ay dhibaatada oo dhan ka taagan tahay oo lagu tugsado, oo nin gurigiisa jooga oo uu rabay inuu dad dhibaato geliyo. Meesha dhibaatada rasmiga ka jirta inay tahay koonfur. Koonfur baa la baaray. Marka Sheekh Shariif waxaa la yidhi looma baahna, la dagaalan Shabaab shaqo kuma leh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baahana weeye, naqshadaha beerka la iska garaacayo nin fahmi kara maaha. Khayre isaga waxaa la yidhi waa saqiir siyaasadeed weeye, isaga halkaa inaga dhig. Wixii baa la kala shaandheeyey qawaamiirta siyaasadda yaa noqday wiilkaa Wacayslaa noqday. Marka beesha caalamka deynta la dhamaystirtay, beesha caalamka waxay kala shaqaysa la dagaalanka Shabaab kala shaqaysa, beesha caalamka kala shaqaysa dhaqaalaha Afrika inaan galno, beesha caalamka kala shaqaysa in Etoobiya badayada laga dhigo, beesha caalamka Soomaali ku daashay. Walaal, haddaa war maqlayso, beesha caalamka Soomaali waa ku daashay. Meesha dhibaatadu ka taagantaana waa koonfur. Adigana koonfur waa u shaqa tagtaa, way ku ogtahay beesha caalamka say iyagaba dalalkooda uga soo shaqa tageen baa adigana koonfur waa ugu shaqa tagtaa. Marka waxaa la yidhi ninkaana ka naxaya oo iskale, ninka waa mulkiila la yidhi, ninkan waa mulkiile, ninkan dalkayna suu leeyahay, dalkayna bugaalada ku dhahaa, ninkan waa mulkiile. Marka ninkan beesha caalamka la shaqaynaysa oo dastuurka iyo dalka la dhamaystiraysa, runtaan kuu sheego, hal senti ma bixin, hal qof dalka ma siin, laakiin dastuurkii oo qoran oo akhrisan oo isagana lacag oo shaati qurux badana baa beesha caalamka ninkii la akhriyo. Waxaa lagu khasbanaaday in dastuurkii la meel mariyo oo la ansixiyo. Hadda xalay VOA da page-keeda gala, page-ka VOA da gala. Beesha caalamka waa u degay Etoobiya in Soomaaliya ay ka dayso faragelinta, Soomaaliya inay faragelinta ay ka dayso.
Beesha waxaa u digaya Maraykanka, u digaya, yuu u digaya Etoobiya, wuxuu uga digayaa in Soomaaliya ay ka daysa faragelinta. Waana sax in faragelintana laga daayo wey. Ninkii Xasan Sheekh wax ku leh madasha qaranka ha tago. Annaga Daarood haddaan nahay, Xamsaana matala. Daarood haddaan nahay, wiilka noogu xalaalsan oo noogu siyaasiyeysan oo siyaasadda hadda siyaasaddu maseer maaha. Siyaasadda haddaad maqasho hebel waa siyaasi, siyaasaddu maseer maaha. Siyaasaddu waxa weeye dulqaad, alxubu walxanaan, faham, aragti weeye siyaasaddu. Laakiin siyaasaddu maseer maaha. Siyaasaddu ninkan see iga ficnaada maaha, yuu dhaqaaqina cagaan ku dhegayaa. Siyaasadda maaha siyaasadda. Marka annaga xildhibaanada xagga noo jooga, gabadha Sacdiye la dhaho waa bogaadinaya oo hadda ku mashquulsan weliba maqaamka gobolka Banaadir. Waa sax Sacdiyey, maqaamka gobolka Banaadir adiga, xildhibaan Bidhaan, ninka la yidhahdo ii sheeg Cali Xoosh, ninka la yidhahdo Sanyare, ninka la yidhahdo ii sheeg Qowdhan, ninka la yidhahdo Tima Cadde, ka shaqeeya dhismaha maqaamka gobolka Banaadir. Sababtu waa maxay? Maqaamka gobolka Banaadir markii la helo, dhibaatada xataa koonfur ka jirta way degi lahay. Adiga waa inaad baartaa boogta meesha ku jirta. Shalay Farmaajo isagu xus lahaa Hawiye isaga sii jeedi, maqaamka gobolka Banaadir kusii jeedi, adigana inta ka daaray buu islahaa. Laakiin sida saxdaa waxay tahay, si loo helo Soomaali mida, si loo helo Soomaali dalkan ka wada shaqaysa arrimihiisa, nin kasta maqaamkiisa iyo wixii dadkiisa ka maqan inuu helo wey, oo miiska wadahadalkana la tago oo aan gaalna loo tegin, Itoobiyana loo tegin caqligeeda.